Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin isxigxigay kuwaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, salkana ku hayay muran dhuleed, ayna sababtay inay dhintaan 7 qof, dad kale oo ku dhaawacmayna ay jiraan. Kiisaska noocaasna aada moodo inay kusoo laalaabteen magaalada Gaalkacyo, marar badanna ay ka dhaceen. Kiisaska noocaasa inay soo laalaabtaan ay sabab u tahay marka ay falalka noocaas dhacaan in loo abbaaro ama loo rogo arrin qabiil ama laga galo sulux iyo waxyaalo noocaas, taasoo dhiirigelin u ah dadkii falkaa geystay iyo kuwa kale oo raba inay ku dhiiradaan inay sameeyaan falalka noocaasa, ay tahay mid dhiirigelin u ah. Waxaa dhacda inay falalka noocaasa ay dhacaan, aysanna jirin cid markaas loo soo qabto ama loo soo xiro, arrintaana loo rogo ama loo bedelo arrin qabiil oo markaas meelo ka baxsan nidaamkii sharciga ahaa oo loogu talagalay arrintaas lala aado. Marar badan bay dhacday, taasina waxay sabab u noqotay inay arrimahaas ay baahaan oo ay marar badan soo laalaabtaan. Waxayna arrintaasi keenaysaa amni darro. Sidoo kale waxay keenaysaa in cid walba ay ku dhiirato inay ayadu sharciga gacanta ku qaadato, falkii ay doonto ama kiis walba cabasho ka tahayna ayadu gacanteeda ku fushato. Arrintaasoo amniga lidi ku ah, nidaamka dowladnimo ee Puntland ka jirana ay ku tahay dhaawac ay ku tahay. Sidoo kale arrinta noocaasa waxay gef weyn ku tahay dowladnimada iyo sharciga dowladda Puntland. Dalka iyo dalka waxaa ka jira nidaam garsoor iyo hay'ado cadaaladeed, kuwaasoo qaabilsan inay xalliyaan dhammaan cabashooyinka qof walba uu tabanayo, uuna ku garbaxo, sidaasna uu cabashadii uu qabay ay ku dhammaato, uu ku helo cadaalad waafi ah. Sidaa daraaddeed waxaan laamaha amniga faraynaa oo ay mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay hadda joogto magaalada Gaalkacyo inay soo qabtaan cid walba oo lug ku leh falalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, labadii dhacdo isxigay oo dadka toddobada qof gaaraya ay ku dhinteen. Cid walba oo lug ku leh faldambiyeedyadaas inay soo xiraan si loo horgeeyo sharciga. Marar badan bay dhacday inaan dadka sharciga la horkeenin dadka falalka geysanaya, taana ay keentay inay soo laalaabato. Arrimaha lagu xalinayo ama lala aadayo markay falalka noocaasi dhacaan dhanka qabiilka ama qaab kale loo xalinayo, waxay keentay inay arrimahan iyo dhibaatooyinka noocaana ay soo laalaabtaan, marar badanna ay ka dhacaan deegaanadan iyo magaalada Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa laamaha amniga, way joogaan mas-uuliyiintoodii, kuwa ugu sarreeyeyna waa joogaan. Waxaan faraynaa in ay soo qabtaan cid walba oo ku lug leh faldambiyeedkaas, cid walba oo lug ku yeelata, kii gaariga waday, kii kale oo daba joogay, kii falka fuliyey, cid walba oo ku lug yeelata, mansab kasta iyo maaragtay darajo kasta ha lahaado, waa in la hor keeno sharciga si loo waafajiyo cadaaladda, qof walbana dembiga uu ku yeesho iyo saameynta uu ku yeesho uu marayo ciqaab u dhiganta. Si loo soo dabarjaro ama ay u yaraato faldambiyadeeda noocaasa, waxaa laga maarmaan ah dadkaas inay cadaaladda la hor keeno si ay u maraan ciqaabta ay mudan yihiin. Waxaan kaloo u sheegaynaa cid walba oo damacsan ama rabta inay ku dhiirato ama qorsheynaysa inay samayso faldambiyeedyada noocaan oo kale ah, waxaan u ballan qaadaynaa in la soo qaban doono, sharcigana la waafajin doono, ciqaabta u qalanta faldambiyeedyada ay galaanna la horgeyn doono sharciga, laguna qaadi doono hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa bulshada, qof walba oo tabanaya ama tabasho qaba ama cabasho iyo maaragtay tirsanaya dhibaato Waxaa jiray laamo ay khusayso arrinta aad ka cabanaysid. Hadday dhul tahay, waxay khusaysaa dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka inay galaan. Kadibna haddii qofku markaas ku qanci waayo ama uu cabasho ka qabo, inuu maxkamadda sare aado, kiiskaasna ay markaas maxkamadda sare dib u eegto. Haddii xataa maxkamadda sare kiiskaas ay go'aan ka gaadho, wuxuu qofku xaq u leeyahay in dib u eegis ay maxkamadda sare mar labaad ugu samayso kiiskiisa. Waxaa nidaamkaas iyo cadaaladdaas iyo hay'adahaas kala duwan loo sameeyey qofku inuu tabasho kasta iyo cabasho kasta uu qabo inuu ku gaaro cadaalad baa loo sameeyey. Dalkan dowlad baa ka jirta, lama ogolaan karo inuu qof walba uu cabashada uu qabo asagu fushado, gacantiisa ku fushado, ma dhici doonto. Sidoo kale ma dhacayso in qof dembi galay ama gacan ku dhiigle ah oo faldembiyeedyada hadda aan ka hadalnay oo kale sameeyey inuu xorriyad ku maro deegaanka oo bannaanka ku joogo, isagoo faldembiyeedyada noocaasa ka galay dalka iyo dadka, naf badan gooyey ama dhaawacay, amni darre geystay. Lama aqbali karo inuu joogo oo si xorriyada ku maro magaalada. Waxaa la farayaa in cid walba oo kiisaska noocaasa gala, ama kiiskii hadda ha ahaado ama kuwo kale oo dhici doona ama dhici doona ama la qorsheynaya ha ahaadaan, in gacanta lagu soo dhigo, sharcigan la horkeeno. Qof walba oo faldembiyeed gala ciqaabta uu mudan yahay buu maraya. Haddii uu qof dilo, ciqaabta u dhiganta ayuu maraya oo faldembiyeedkaasa uu ku caddaado, faldembiyeedka ciqaabtiisa ayuu maraya. Qofna sharciga kama weyna, qofna sharciga gacanta kuma qaadan karo. Dalka dowladnimaa ka jirta. Waxaa la rabaa cid walba inay u hoggaansanto sharciga. Waxaa la doonayaa qof walba oo cabasho qaba inuu u hoggaansamo sharciga, inuu tago sharciga, laamaha ay qusayso, xafiis walba ay qusayso uu tago. Waxaa jooga oo xafiisyadaas u furan yihiin oo u adeegayaan waxa weeye inay qof walba oo cadaalad darro tirsanaya, cabasho qaba, in uu cadaalad ku helo kiiskiisa, si cadaalada cidda ay isku hayaanna loogu kala saaro bay xafiisyada u furan yihiin. Waxaa la rabaa qof walba inuu nidaamkaas dawliga amaro. Qof sharciga ka weyn ma jiro, qof walba sharcigaa ka sarreeya. Cid sharci darro iyo nidaam darro magaalada ama deegaanka la joogi karta ma jirto. Laamaha amnigu waa inay shaqadooda laba jibaaraan. Cid walba oo faldambiyadada noocaasa ku eedaysanna waa inay soo qabtaan si cadaaladda loo waafajiyo. Weliba waxaan ballan qaadaynaa faldambiyeedyada noocaasa in si public ah oo dadka iyo bulshadu ay daawanayaan in kiisaskooda loo qaadi doono. Haddii la xukumo oo xukunkooda fulin gaarana, in si toosoo public ah fulintooda loo fulin doono. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.